Ninkaan gaariga sawirkiisa uu naclaa ku dhalay. Waxuu baadooyaa walaa. Kadaa biskale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Tarabuunka. Halkani oo ah isgoyska Tarabuunka wuxuu ka mid ahaa goobihii horay mucaaradku ay ugu qorsheeyeen inuu ka dhaco banaanbax nabadeed, kaasoo ay uga soo horjeedaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan barakicinta iyo xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aad arki kartaan, waxaa haatan degan xaaladda guud ee Tarabuunka, iyadoona shacabka iyo baabuurtuba ay adeegsanayaan waddadani. Goobtani oo ka mid ahayd goobihii mucaaradku ay u qorsheeyeen inuu ka dhaco banaanbax nabadeed ayaa haatan xaaladdu ay degan tahay, kadib markii mucaaradku ay baajiyeen banaanbixii maanta lagu ballansanaa ayna dib u dhigeen 9 maalmood. Xaaladda Tarabuunka ayaa haatan degan, waxaana dabcan shacabku ay dareemayaan xasilooni, iyadoona sidoo kale shaqooyinku ay si nabdoon u socdaan. Waxaa ka jira, sidaad arki kartaan, saxmad ayaa haatan ka jirta Tarabuunka, shacabka ayaana adeegsanaya. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana ka duwan sidii la qorsheynayey inay maanta noqoto. Shacabka ayaana waxay dareemayaan deganaan, maadaama mucaaradka iyo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ba la kala dhexdhexaadiyey oo arrintooda ay galeen nabadoonno iyo xildhibaano, mucaaradkana lagu qanciyey inay baajiyaan ee banaanbaxa. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo saddexdii maalin u dambeysay kacsaneed ayaa maanta degan, iyadoona mucaaradka lagu qanciyey in si nabdoon ay wax ku raadiyaan, haddii ay banaanbax dhigayaanna jawigu uu noqdo mid degan. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ka soo horjeesteen banaanbaxa, iyadoona ay xusid mudan tahay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ogol yahay in shacabka Soomaaliyeed ay banaanbaxaan islamarkaana ay muujiyaan cabashadooda. Cabdinuur Bashiir Cali, isgoyska Tarabuunka, Kaab TV.